Afka inta Soomaaliyeed midnimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda jecel ku hadleen, waxaa leenahay mahadsanid. Beesha Kheyr Cabdi ee Qayaad waa beel taariikhda Dhulbahante ku suntan, waa beel taariikhda Soomaali ay leedahay oo ah taariikhda Daraawisheed, waa beel kaalin muhiima kaga jirta, waa beesha keliya sababta u ahayd dadku xerxer ay kala galaaneen marka Dhulbahante hoos lagu waayahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel kastaa joogtaan. Caawa barnaamijku waa xasaasi, wararkii ugu dambeeyey ciidamadii maanta ka goostay maleeshiyaadka jabhadda SNM ee argagixisada ee Buuhooda tegay iyo wax hadda ay ku sugan yihiin, saacadaha soo fool leh maxaa la filan karaa, xanta socota Laascaanood la isla dhex maray maxay tahay, xaaladda situationka gobolada soo saanyacayn oo hal mar isbedeshay. Barnaamijku caawa xasaasi, dabcan waan idiin soo koobaya insha Allah. Sii shargaray meel dheer, meel dheer, meel dheer, meel dheer. Askarta waxa weeye haddii Alla ku rayahay meel dheer, qof kastoo muwaadin ah oo Soomaaliyeed oo jecel midnimada iyo jirka ummadda Soomaaliyeed iyo qof kastoo deegaanada SSC u dhashay, waxaan rajaynaya insha Allahu tacala muuqaalkan sii shargaray meel dheer insha Allahu tacala ka tuuro. Waxaan la wada soconaa sidii aanu ku baahinay maanta koloyo ciidamo ah kuwaas oo markaasi u jihaystay dhankaasi gobolka Cayn. Ciidamadani oo ka koobnaa 10 gaadiidka dagaalka noocyada kala duwanna isugu jira, kuwaasi oo markaasi horey ugu sugnaa magaalada Laascaanood, iyagoo markaasi kamid ahaa tiro ciidamo ah oo deegaanadaasi mushaaharaadka ka qaadan jiray maleeshiyaadkan argagixisada jabhadda SNM. Ujeedada arrintani ka dambeysay, markii aanu xiriir toosa la sameynay, waxa ay warbaahinta u sheegeen inay u damqadeen bulshadooda, inay ka toobad keeneen dambiyadii horey ugu jireen, in wixii hadda ka dambeeya ay dhiigga u shubi doonaan insha Allahu tacaala deegaanada SSC iyo qadiyadda guud ee Dhulbahante. Ciidamadan ayaa kasoo jeeda beel sharaf badan oo la yidhaahdo beesha Kheyr Cabdi Ayaad. Ciidamadani oo ka kooban in ka badan 200 oo askari ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey maanta magaalada Buuhooda. Soo dhaweyn diiran oo aan loo kala hadhin ayaa halkaasi loogu samey magaalada Buuhoodle, waxaana soo dhaweeyey taliyaha ciidamada ooga SSC ee gobolka Cayn, waxaana halkaasi runtii ka qayb qahaa ururada kala duwan ee deegaanka. Beesha ciidanka lahayd waa beel sharaf badan, waa beel maanta Kheyr Cabdi waxay qaadeen wadadii guusha. Cid kasta waxaana rabaa halkan in uga mahad celiyo cid kasta talo iyo tusaale ku lahayd arrintaasi, hadday qurbo joogta tahay, hadday dhaqanka tahay, hadday tahay siyaasiyiinta, hadday tahay ganacsatada, cid kastoo hawshaasi kaalin muhiima ka qaadatay in ciidamada laga saaro Laascaanood lana geeyo Buuhoodle, qeybna uga noqdaan halganka deegaanka looga saarayo maleeshiyaadkan argagixisada ee soo duulay ee SNM, waa uga mahad celinaya. Anigoo afka Afnugaal ku hadlay, afka shacbiyadda reer SSC ku hadlay, afka inta Soomaaliyeed midnimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda jecel ku hadlay, waxaa leenahay mahadsanid. Beesha Kheyr Cabdi ee Qayaad waa beel taariikhda Dhulbahante ku suntan, waa beel taariikhda Soomaali ay leedahay oo ah taariikhda Daraawisheed, waa beel kaalin muhiima kaga jirta, waa beesha keliya sababta u ahayd dadku xerxer ay kala galaaneen marka Dhulbahante hoos lagu dogo, waa beesha keliya 1900 halgankii markuu bilowday 1895-tii ilaa 1921-kii, waa beesha keliya difaaca diinta, difaaca qarannimada, difaaca dalkeena, difaaca wadankeena, difaaca haddii Alla ku leeyahay dhallaankeena iyo dhaxalkeena. Waa beesha keliya waqtigaasi oo dadku aanay aada u badneyn, waa beesha keliya 1000 wiil oo Kheyr Cabdiye waxa wey usoo saari jiray siday diinta u difaaci lahaayeen, siday gaalo ula diri lahaayeen. Taarikh bay kaga sutay, hadday guurtiga tahay, hadday guurti tahay, haddii Alla ku yahay marka Dhulbahantaha reeraha la fiiriyo, wareeraha keliya waxa wey haddii Alla ku yahay midaysan, wareeraha keliya midnimada iyo wanaagga ku sunta wey. Maanta waxaan mar haddii Kheyr Cabdi ciidankoodii ay magaalada kala baxeen oo ay banaan cad haddii Alla ku yahay u baxeen, caddeeyeenna inay mowqifkoodu uu yahay inay horseed u noqonayaan midnimada iyo wadajirka bulshada Dhulbahanteed, aad baan ugu mahadnaqayaa. Maanta gool bay dhalisay. Waxaan qabaa maanta aynu wada noqono dhammaanteen qabaayilka Dhulbahante, maanta aynu wada Kheyr Cabdi wada noqono.
Waa beesha keliya go-aan ciidankeedii dhammaa ee kaga jiray magaalada Laas, kaga jiray maleeshiyaadka argagixisada jabhadda SNM, waa beesha keliya ku dhiiratay inay ka saarto. Waan la hadlay saraakiishooda, waxaa hogaaminayay nin gaashaanla dhexe Baashe Cabdilaahi Yuusuf. Baashe waa ugu mahadnaqayaa runtii, waa ninkii dhalinyarada ku dhiiraday. Ciidankan hore waxaa u haysan jiray nin Cabdidheere la yiraahdo. Cabdidheere waa saka hadhay, laakiin ciidankii dhammaan iyo gawaaridii tiknikadiiba Buuhoodle caawa ku sugan insha Allahu tacaala. Waxayna warbaahinta Afnugaal Media u caddeeyeen inay isu taageen midnimada iyo wadajirka markay ka damqadeen dhibaatooyinka dadkooda, waxa weye ummadooda lagu hayo. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa guul aynu gaarnay. Dabcan maalinta beriya xaflad weyn baa loogu qabanaya magaalada Buuhoodle. Waad arkayseen gaadiidkii faraha badnaa ay soo bandhigeen maanta iyo kurayada sida ay u sameeyeen, sida loo soo gelbiyey, sharciyada magaalada loogu soo gelbiyey. Runtii ciidda dhaqaaqday, dadkuna aad bay ugu farxeen, aad bayna usoo dhaweeyeen, waana wax runtii aada loogu farxo. Maalinta beriya Buuhoodle waxaa loogu qabanaya kulan ballaaran oo soo dhaweyna xaflada ay kusoo bandhigayaan gaadiidkii dagaalka iyo ciidankooda iyo hubkooda insha Allahu tacaala. Muuqaalkan waxaad ka daawan doontaan berito wakaalada wararka Afnugaal Media. Beesha Khayr Cabdi iyo ciidankuba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waxaad bilow u tihiin uxiibsiibadda maleeshiyaadka argagixisada jabhadda SNM oo deegaankan muddo 15 sano ka badan ku sugan magaalada Laascaanood. Waxay joogaan waa Laascaanood keliya. Laascaanoodna haddii alla kuurayo, mar haddii ciidamadii beesha Khayr Cabdi ay biloween caawa, waxaa laga sheegay ciidamo badan, mar raba inaan ka hor dhaco, beelaha deegaanka ay wada, beelaha gobolka Sool degan, inay caawa ciidamadooda diyaar garaysteen, iyaguna ay saacadaha soo socda magaalada ka bixi doonaan. Isku yaaciyaac badan baa jira. Qolyihii SNMta waa isku yaacyaacayaan, dhiigu biyo ma aha, SNM kalena ma aha, de waa Idooriyo Dhulbahanta. Gacmaha waa la isgelinayaa, gacmaha waa la isgelinayaa. Hub badanna wuxuu noqon, hub badan oo hadda ay ku baanayaanna wuxuu noqon doonaa hadiyad buu noqon doonaa reer ACC loo soo diray. Dabcan waxaan rabaa inaan fariin u diro kuwa ka hadhay ee dulmiga Khayr Cabdi ciidankooda ay maanta diideen, ayna ka carareen, tolkoodna ay isu dhiibeen. Kuwa weli ku jira waxaan leeyahay waa baahanaya, baktiga looma uro. Ku dabafeela ciidankiina, ku dabafeela tolkiin halka uu doonayo. Waxaad doonaysa waa dhaqaalo, soo maha? Dhaqaala annaga idii hayna. Waxaan rabaa saddex reer baan rabaa inaan fariin u diro: beesha Bahar Same, beesha Jaamac Siyaad iyo beesha Ugaadhyahan. Waa ujeedaanoo Khayr Cabdi wadadii guusha waa inoo bilaabeen. Haddii hore loo oran jiray yaa bilaabaya oo la isku hayay, yaa ku dhiiranaya, maanta dadkii waxa weye inoo bilaabi jiray, xabadda inoo ridi jiray, geesinimada inoo hogaamin jiray, guurtida inoo hogaamin jiray ee Khayr Cabdi baa maanta inoo bilaabay. Waxa weeye waxaad harsanaysaan waa dulmi, waa meeshii idinku dambeysay. Dulmigaa heshanaysaan iska qaada, isaga baxa. Dhaqaalo annagaa idii hayna, dhaqaalo iyo abaalmarin baa annagaa idii hayna. Mushaharkeena hadday 100 idin siiyaan, 200 baan idin siinana. Hadday 50 idin siiyaan, 100 baan idin siinana. Waxa weye waxa lagu laaluushayo maaha dantaada, maaha dantooday kugu laalusheeyaan. Dhaqaalahana meel kale lagama keenin, waa dhaqaalaha kastamada laga qaado, cashuurta magaalada Laascaanood ayaa dib lagugu celiya. Weliba waad ku dhibaataysan tahay, maalin walba waa lagu caayaya. Waxaa leeyahay waxa weeye nin idoora buu shaqeeyaa, magac xumada iyo sumcad xumadaad kaga dartay. Waxaan leeyahay saddexda reer ee Ugaadhyahan iyo Bahar Sime, Jaamac Siyaad, gudnimada maanta lagu jiro waad ogtihiin. Dhulbahantan eedna ma wada laha. Waxaa weeye saddexdiina reer ayaa magaalada isku haystay, idinkaa wada qaadwadaleyn jiray. Wadadaa cusub ee maanta furantay ka faa'iidaysta, ciidamadaana toos ugu biira, isaga baxa. Dhaqaale iyo mushahar annagaa idii hayna. Waalikii la oran jiray haddaad xaraga doonaysa xamaraaga joog, haddaad xilo doonaysa xamaraaga joog, haddaad wanaag doonaysa hadda waxaan ku leeyahay xaragaaga joog. Maanta waxaan ku leeyahay haddaad wanaag joog, haddaad wanaag doonaysa ACC ag joog, haddaad wanaag iyo horumar doonaysa iyo gobonimo ACC ag joog, haddaad dhaqaale doonayso ACC ag joog, haddaad saasa maanta ku leenahay. Nimayahow isu taga, waa inaad magaalada banaysaan. Waxa weeye idinku ismaamula. Intii laydii talin lahaa maxaa idii diiday idinku inaad ismaamushaan? Inaad idinku ismaamushaan maxaa idii diiday? Idinku aad taliyihii aad noqotaan, madaxweynihii noqotaan, barasaabkii idinku noqotaan, ciidamadii idinku noqotaan, idinku ismaamushaan, maxaa idii diiday? Ha calankan idinku mayda samaysan, maamulkan SNM idinku waxba kumada yeelin. Jabhad bay ahayd, Isaaq baa la oran jiray, iyadaa usoo dagaalantay. Idinka Dhulbaanta la yidhahdaa.
Waxaan wax idinka galay iyo wax idinku jira ma jirto. Talada qaata, maanta idinkay dul fadhidaa. Haddii awal la oran jiray dhaqaalaha dadka lagu haystaana, dhaqaale maanta annaga diyaar laha, qurba joog baana bixinaysa. Ha lagu daydo Khayr Cabdi, Khayr Cabdi ha lagu daydo. Haddaad sharaf iyo cisi doonaysaan, haddaad doonaysaan gabadhiina inay guri yeelato, wadadaa Khayr Cabdi maanta inoo fureen hala raaco oo ciidamadiini ka koleyeysta, magaaladana u baneeya, magaaladana keligood ha kusoo hadhaan. Kadibna magaalada waxa weye nin walba ninkii magaalada lahaabaa u hadhaya. Haddaad idinku ka tegi weydaanna, ogaada waa laydinka saaraya, weliba waana laydinku leynayaa. Deegaankana waxa u hadhaya ninkii dhiigga usoo horay, usoo jabhadeeyey, cunjurta usoo gashay, haddii ayada waxa weye usoo saaxday, ninkaas maa deegaanka yeelanay. Halgankan waa bilow wanaagsan buu marayaa. Intii beri lagaa sheegan lahaa oo la odhan lahaa hebel, hada qolyahan idoorka wax isku caayaan, waa ujeedaa qofkii arkaan inuu qofkii arkay inuusan asna waxa weeye uusan ka tirsan, waxay ugu baanaan oo dhahaan annagu dalka waa usoo jabhadeynay, dalka waa usoo dhimanay, waa usoo jabhadeynay, waa usoo gaajoonay, waxaasay ku faanaan. Idinkuna ogaada, saasa kala noqonaysa dalkan. Hadda weliba ka ciidankaan la hadlaya, saraakiishaan la hadlaya, mas-uuliyad baa idinka saaran. Berri ka maalin waxaa laleeyahay hebel ciidan buu watay, hebel ciidan buu watay. Waxaa la isku dayayaa oo weliba aan rabaa inaan ummadda xasuusiyo, ninkay ka shakiyaan inuu baxsanayo ama baxsada, waxay isku dayayaan xataa inay bedelaan oo ay mid kaloo reerkiisa ay ku ciyaarsiiyaan. Arrintaa loo toghayo. Kuwa tagayna mid baan leeyahay, waxaan leeyahay kuwaas tagay mujaahidiin baa tihiin, hambaliga in layidhahdaa mudan tihiin. Waxa weeye haddee mushaharkiina dhaqaalihiina si toos annaga ula wareegnay, annagaa bixinayna, annagaa bixinayna everything waxaad u baahataan, everything annagaa bixinayna. Waa inaad qadiyadiina iyo go-aanka aad halkaa uga soo baxdeen waa inaad ku dhabar adeegtaan. Waa laydii soo wacayaa, dhaqaalaa laydinku baayacayaa, waa laydin gorgorinayaa, laakiin dhaqaalo hadduu wax tarayo, kuwa halkaa hadda Laascaan joogo dhaqaalo waa cunaan, laakiin maxay ku nool yihiin? Bahadilaad bay ku nool yihiin. Kuwaasna waxaan leeyahay kuwo badan baa waxaa lagu yaqaanay inay sii socdaan, soo socdaan, idinkuna kuwa ha noqonina. Halganka sidaad u carabaabteen oo aad u caddeyseen, waxaa la runayelkaba waa la wada caddeeyaaye, in aad daacad tihiin oo usoo ummadiina u damqateen ha laydinka arko insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan Dhulbahanto fariin u diro. Dhulbahanto waa ujeeda hawsha meel wanaagsan bay maraysaa. Ciidamo badanna waa goosanayaan, waa baxayaan. Waxaa inagana daba laynooga baahan waxaa weeye guusha aynu raadinayno jeebkeena ku jirtaa. Maanta dowlad ma haysano ina taageerayso, dhaqaale inagu taageerayso. Waa ujeedaan dadkii cid inoogu xigay garabkeena ahaa ee maamulada iyo systemka dowladeeda ku jireen, dadka inoogu daran ee cadowga inoogu hawey. Maanta dhaqaale yarinayna ma hayso. Dadka 2da milyan ku dhoweyna dhaqaalo badan waa haysanaa, hanti baynu leenahay, ganacsataynu leenahay, qurbajoog fara badan baynu leenahay. Waxaa loo baahan yahay waxa weeye inaynu guushaynu raadinayno jeebkeena ku jirtahay, inaynu dhalinyarada iyo askarta dhaqaalahooda ku filaano, dhaqaalahoodana ku filaano, weliba aynu kaga bilaawno kuwa haddeer soo goostay 200 askari. Haddii aynan dhaqaalo siin oo aynan dhaqaalo bixin oo aynan mushaharkooda iyo cuntadooda iyo everything wax walba ay u baahan aynan bixin, maxay kaloo maxay gobonimada raadinna maxay tahay? Gobonimada aynu raadinna maxay tahay? Nimankaasi waxay go'aansadeen gobonimo gaajo leh, waxay diideen gudnimo dhereg leh. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu ku filaano ciidankaas, kuwa hadda jooga iyo kuwa imaan doonaba. Almost waxaa lagu qiyaasaa ciidamada Dhulbahante ee qolyahaasi mushaharka siiyaan, waxaa lagu qiyaasaa 3000, 4000 inay yihiin. 40,000 mushaharkooda bixin karnaa. Qurbaha dhowr boqol oo kun oo qof baynu ku joognaa. Halkii qof bishii waxaa qabanaysa, haddii system iyo process la maro, waxaa kusoo adeegaysa, kusoo hagaagaysa $10, 3000 ama 4000 oo wiil ee Dhulbahante. Intaas waan bilaabayaa. Waxaan la sugayay hawshan la sugayay insha Allahu tacaala, arrimihii aan idiin sheegayay ee fundraisingka, arrintan aan la sugayay insha Allahu tacaala. Arrintiina waa bilowgeedii, waa ujeedaan. Berrituna xaflad weyn baa dhacaysa. Waynu hawsha ficil u bedelaa. Wax kasta oo aynu ku dadaalano, ku guulaysano, waa inaan sameynaa 100%. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo insha Allahu tacaala maalinta Axadda 21-ka bisha waxaan sameynayaa fundraising, si live aan u sameynayaa. Qof kastoo Dhulbahantaa inuu fundraisingaasi ka qayb qaato weeye.
Dabcan muuqaal yaroo hordhaco 3 daqiiqa ugu badnaana waan intaan Axadda la gaadhin baan soo duubaya, insha Allahu tacaala. Fundraisingkaas ha loo diyaar garoobo. Dabcan waa maalintii Axadda, 21-ka bisha, waa 6da Yurub iyo 8da, saacaddu waa 6da Yurub iyo 8da Soomaaliya. Dabcan dee kolley hordhaca iyo inta aan Axadda la gaadhin baan baahinaya, insha Allahu tacaala. Waxaynu dhaqaalaha ku bixinaynaa ciidamadeyna soo goostay iyo kuwa soo goosan doona mushaharkooda, halkaasna ka ururinaa, waa bixinaynaa. System iyo process baynu u sameynaynaa, si transparency le baynu haddii Alla kuuriya dhaqaalahaas u wareejinaynaa. Xalaal iftiin baa la qarshaa, insha Allahu tacaala. Arrinta ayaan la moogaan haddii Rabbi idmo. Guuleysta meel kasta joogtaan, insha Allahu tacaala. Ha loo diyaar garooba arrintaas, insha Allah. Cabaas Madaneed ku dhaafaya, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.